Aad baan ugu hambalyaynayaa, aadaan maaragtay runtii it's not only first time oo openly hadda meeshan ay ka hadlayso ee aniga ila hadlayso. Actually privately ii soo wacday today, way ila hadashay, si hadda ila hadashay, waqti dheer aan wada hadlaynay. Haddana alxamdulilah momentumka aan ku faraxsannahay oo ah inaan helnay aabihii Canadian boy ama Zoe. Waa farxad weyn waaye. Waa farxad weyn in walaashay hadda igu dhiirigeliso inaan meeshan publicly horta aan joojiyo wixii aan waday. Taasay koley aniga la hadashay marka hore, kadibna aan si geesinima ilmahaygii aan meeshaan dhaho i cafiya, aabbo i cafiya, ehel iyo qaraabo i cafiya. Waxba iguma aha, gacan iyo lugna iga go'i mayso. In sharaf iyo karaamo ii siyaada moogiye, umalayn maayo wax oo qaldan iyo foolxumo igu dhacaysa inaysan jirin. Waa waxa weeyaan ilmahaygii aniga waa ku faraxsanahay. Waqti dheer baan xiriir la lahaa. Wax hadda xiriirkeedu maqnaa gabadha weyn bas uu ahaa, laakiin lixda ilmaha xiriir baan lahayn. Laakiin gabadha weyn muddo 10 sana ma aanu xiriirin. Saan ugu soo tagay Canada xiriir maanu lahayn. Waan rajeynayaa hadday nooshahay insha Allah inaan xiriir yeelano. Email aan u diray 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, bal un communication inaan xoogaa furno, wada hadli karno, telephone hadday noo korto, hadday social media WhatsApp ay noo korto iyo wax lamida iyo Snapchat, wixii suurtagala. Kolley xoogaa waa iga block garaysay, waxna uma qaadan. Weligeyna wax oo habaara iyo wax lamida igama aysan mutaysan, si kastoo hadallada igu adkayso. Alxamdulilah, inta kalena waa wada hadlaynay. Of course labadan maalmood, maanta iyo shalay, in ilmuhu ay maaragtay ay culays dareemi karaan, xanaaqi karaan, ka xumaa karaan waxaan sameynayay. Of course way dhacaysaa. Waayo iyagaa isoo wacayay, maaragtay arrintan jooji dhahayay. Haddaba isla caawa waa ila soo hadlay wiilka, si very emotional ayuu wiilka weyn ila hadlay. Waxba kama qabo inaan joojiyo, inaan heshiino waxba kama qabo, diyaar aan u ahay, waana ka codsanay inaan heshiino. Asulxu khayr baa la yidhi. Dad kale iyo ummado kale ama waa heshiisiinaya ama waa la heshiinayay. Marka dee waxaan dhalay inaan la heshiiyo iyo wixii dhalay waxba ma ka qabo, diyaaraan u ahay. Waana macnaha momentum fiican iyo waqti fiican weeyaan. Anugu intaasba ma raadin dhibaato, mana rabin dhibaato. Mar walbana dhinaca positivekan taagnaa. Waan soo dhaweynayaa Roodo iyo warkeeda iyo sida ay wax u dhigtay. Haddii hadda aniga wax iga dhiman yihiin, insha Allah waa ku celi karaa, laakiin si openly baan waxaan u dhahay ilmahayga haga raalli ahaadaan dhammaantood, tan ugu weyn iyo kan ugu yar. Waa shan wiil iyo laba gabdhood weeye. Haddii aan idinka maqnaa, sorry, waa ka xumahay maqnaashaan aan idinka maqnaa oo noloshiin aan ka maqnaa oo aan qayb ka noqon intaa korayseen 10kii sano ugu dambeysay. Wixii haayay oo waalid iyo walaal ahayna waan u mahad celinayaa. Mar walbana waan u mahad celi jiray inay culays haayeen, inay dhib haayeen, waan u sheegi jiray. Waayo culays waayo toddoba caruura qofkii haayo. Intaas aan kusoo gaabinaya insha Allah. Haddii wax iga dhiman yihiina Rooda ay sheegi doonta insha Allah. Subxaanaka allahumma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Maasha Allah, maasha Allah, guys, like heart usoo qora. You see, aboowe waa kaasa, qof wadno fiican eh waaye. Qof waxaa waaye nin rageedkii la yaqaanin waaye. Shaqsi iyo dadnimo iyo wanaag raadis waaye. Marka wax aad u fiicanna waa samaysay, and walaasheen waxaan u dirayaa aniga message personally: abaayo macaan, nolosha way yar tahay, hooyaa tahay, hooyaan kula ahay, caruur korintooda kelinimo waan garanaa, laakiin mar walbaba waxa waaye maanta adiga waa guuleysatay, caruurtaada way ku weynaadeen, way kula dhir eg yihiin. Marka waxa waa walaalkaa inaad soo cafisid waxyaabihii qalad uu galay, adigana aad noqotid qof qaladkeeda qaadan karo, si caruurtiina ay u noqdaan caruur daawoobmay oo waxaa la dhahayo generational trauma, dhibaatadan dhaawacyadan na soo wada gaaray in caruurta loo gudbinin, ay ma arkin oo dhibaatada ay ku ekaato generationkeena, ay ku ekaato, ee caruurta masaakiimiinta aysan dhibaato kale ay sii gaarin. Marka waxaan baaqan kuugu dirayaa, haddaa rabtid aniga ila soo xiriir, aboo waa iska kiin hadal siinaa, iscafiya, mediator idiin noqonayaa. Ma arkinoo qofka markuu buuq iyo calool xumo iyo dhibaato ku dhex jiro, especially haweenka, waxaa ku dhaco cuduraa ku dhacan, depressiona kugu dhacayo, waxaa kugu dhacayo maxaa la dhahaa, anxiety kugu dhaceyso, xitaa waxaa kugu dhacayo autoimmune diseases ayaa kugu dhacayo, cudurro xunxun. Qofka markuu qalbiga uu ka jabsan yahay oo habeeni oo maalin wax 20 sano ka hor dhacay ama 30 sano ka hor dhacay soo goconayo. Marka saa u noqotid qof caafimaad leh oo maanta waaba nolosha waaba ku Ilaahay ciriiri walba aa soo martay, abaayo, waa ka baxday. Maanta waxa waa maalintii aad caruurtaada ay ku guursan lahaayeen oo ayeeye noqo lahayd oo maalinba xaj lagu wadaayay, walaalkeenna mataqaana awoowo u noqo lahaay oo la dhihi lahay aabba hooya haye intee idiin dirnaa. Laakiin caruurtaas horumarka iyo wanaagga waxay gaari karaan keliya markuu qalbigooda uu daawo uu leeyahay, markuu qalbigooda aabbahood ay jecel yihiinna ay haystaan, hooyadood oo jecel yihiinna ay haystaan. Laakiin labadiina haddaa iscafi weysaan, caruurta qalbigooda ma hagaagayo, waxay noqonayaan caruur garbahooda go-an yahay oo trauma noloshooda inta ka dhiman la diilgaraynayso. Marka waxaa leeyahay because of caruurta, and I know hooyaa taa caruurta waxaa la yidhaha hooyada nafteeda diyaaray u tahay inay ay u bixiso caruurteeda. Caruurtaada madaxooda aabba wiilkan walaalkaa ay isla dhasheen aabahood u cafi, oo markuu Canada imaado wanaajiya. Aniga weliba waa yaqaanaan gabdhaha yaqaana, wiilasha waa jafaa, laakiin Abudajaana wanaag badan aan ka aragnay. Marka waxa waaye inaan mararka qaarkood qofkan wuxuu u baahaya in la jafo oo wax loo sheego, marna wuxuu u baahayaa naxariis. Hadda marka wuxuu u baahayaa naxariis, adi waxaa u baahan tahay naxariis. Ilmaha madaxooda, Ramadaanka fadligooda, Soomaali hortooda inaad noqotiin dad lagu daysado oo la dhaho maasha Allah, tabaarakallah, reer hebel dhibaataa kala gaarta laakiin maanta way iscafiyeen. Taasaan kaa codsanaa. Ilmahana waxa waaye daawo waxa u ah markay aabahood iyo hooyadood qalbigooda iskugu saliim yahay, oo weliba Ilaahay irsaqada u furayaa, qalbigooda ee uu nadiif u yahay, horumar iyo waxbarasho iyo wax walba uu gaari karaa. Marka aadan kuu salaamaa Abudajaana, aadan kaaga mahadcelinaa xaalad xun adigoo ku jirtid inaan warkayga dhegaysatid. Saakane markaan hadaad kula soo hadlaayene waxaan rabay tallaabadan inay dhacdo. Maxaa la dhahaa, haddana waa dhegaysatay walaasheen. Waxaan leenahay adigoo u noqo waxaa gabdhaha Soomaaliyeed dhan oo qalbiga ka wada jabsan tusaale u noqo, na tusi kulligeen inaan qaladaadkii soo dhacay aan kasoo kabsan karno. Noo noqo tusaale aboowane, wiilasha Soomaaliyeed ha u noqdo, aabbayaasha Soomaaliyeed tusaale ha u noqdo, wanaagga inaan qabsan karno aan tusino kulligeen. Marka aadaa idiin salaamaa, Ramadaanaa la joogaa, ciddaan usoo duceeya, idinka isku duceeya, truly iscafiya. Soomaaliyey, hadalkeena iyo actionkeena aan ka fikirno. Nolosha way gaaban tahay, qofka maanta nool beri ma noola. Ilaahay dembigaa ka gashid iyo Ilaahay dembigaa qof ka gashidna mar walba waxaa adag dembigaa qof biniaadan ka gashid. Dadka marka ammaan ha idinka helaan. Qofkan waxaa la dhahaa wanaagiisa waxaa lagu garan karaa dadka mutaysan siduu ula dhaqmo, dadka xididkiisa siduu ula dhaqmo, caruurtiisa siduu ula dhaqmo.
Caruurteeda se ula dhaqanto, dadka kumutan, dadka disableka saa ula dhaqano, qofka markaas dhibaataysan saa ula dhaqano ayaa wanaageena lagu garan karaa. Maaha wanaageeda inaan soo saarno markay nolosha fududdahay oo maarkino qof lacag loo wax walba haysto habi inaan ka daba orodno. Shakhsiyadeena aan soo saarno. Soomaali waxaa leegu weliga waxaa leegu sheegi karaan qurbahan ku koran, laakiin waxaa lee sheegi jiray Soomaali dad geesiyiin inay tihiin. Geesinimada waxaa qofka inuu qaladka qaadan karo, dhihi karo, "Halay cafiyo, waa qaldame." Taas geesinimo. Raganimadana waxaa waaye in Ilaahay wuxuu ku mutaysiiyey in haddaa shalay xitaa qalad aa ka geshid, maanta aa dhigi kartid, "Wal waa saxaya," oo xoogaaga iyo caqligaaga iyo aqoontaada iyo maalkaaga aa u isticmaashid dadka hoostaada jooga inaad kor u qaadid. Aadan dhihin, "Ragaan ahay, waxbaan sii baabi'inaa." That's not ragnimo, that's cowardice waay. Gabadhane waxaa waay Soomaalida hooyo ah. Hooyo waa naqaanaa kartideeda, dadnimadeeda. Hooyo nafteeda waxay u iibisaa dadka dhan, ilmaheeda take care garaysaa, oo waxay care garaysaa kuwa eedadii habarta u tahay, oo waxay take care garaysaa kuwa dariskeeda ah. Hooyo societyga dhanay haysaa. Marka hooyo macaaney, hooyaa tahay. Marka hooyanimada sharafteeda iyo dadaalka ciyaalkaas usoo gaartay, meeshaa la rabtay, horumarkaa la rabtay shalay say u gaaraan, aabbahood madaxooda ku cafi. Aan aragno dad Soomaali ah oo ka shaqeeyo wanaagga communitygan. Aan aragno dad dadka isku soo jiido. Aan ka raayno dadkan ka dhigteen lacag iyo TikTok inay Soomaali isku diraan ee labalaba u keenaan, oo maanta markay qofkaa laga helo biri qof kale lasoo saaro oo la falanqeeyo. Bal Ramadaankan aan samayno reset, style cusub aan bilaawno, aan noqono dad wanaagga iskugu horkacay. Bal Ramadaankan 2025 aan noqono, aan reward siino qofka walaalka oo macaan, aan taageero iyo reward iyo followers iyo sharaf aan iiga ka dhigno, leaders aan ka dhigno, aan followerskeena iyo waxaana aan ka ceshano dadka caayda iyo dhibaatada iyo isku dirka ka dhigtay, content creation ka dhigay. Marka aadaa idiin salaamaa. Abaa Naciima, soo dhawaaw, mayga adaan ku siinaa. Aadaan u mahadsantihiin walaalahay intaad xushmayseen, intaa dhegaysateen. Wanaagana mar walba waxaa fiican in laysku horkaco. Marka waa idin salaamayaa.
Rooda, insha Allah, calaykum salaam. Intaada degin inta aanan, oh my goodness, oh my goodness, nacam, ma aqaan meelaan ka bilaabo iyo meelaan u wado. Calaa kulli xaal, Roodo abaayo, waxaan rabay in maadaama, maasha Allah, maanta horta ajar badanaa shaqaysatay. Thank you for the beautiful kind words. Waxaan is iri gabadha gal qolkeedii, ma garanayo, I'm blocked from your account and waxaa dhici karta malaha moderatorkaaga. Haddii nacamad wax iga tabatay ama wax kale aysa jiraanna, dee walaal macan, waxaan ku leeyahay dee cafiya masaamax. Taasi ayaan ku weydiinaya commentska. Insha Allah taa markaan ka tagana, unless aad rabtid ina ii jawaabtid, haddii kalena haddaan taa ka tago, asxaabta dhan newskii.
Modskayga u malaynaa macaanta, sorry, mods badana haystaa, raalli ahaaw.
Okay, dhib male walaalo. Anu waxaan iska ahay qof, ma ogtahay, by now the people that know me should know me. Wax aan haysan karo anu male. Waxaan arko waa inaan horey ka sheega. Calool ku heesiya waxaana ma qabo. Horey markaan uga socono, asxaabey, xoogaa earlier we were emotional. Abudujaanana hadda waa ogyahay waxaan soo wado. Saan idiin sheegayay, waxaanu raadinayna wax badan Canadian boy Maxamed aabihiis ayaan raadinaynay, nolol iyo geerina kumaynan ogeyn. Intaan kasoo marnayna ama aad kulligeen aan la soo marnayna waad ogtihiin, oo maanta Maxamed meeshuu joogo iyo suu kusoo gaaray iyo dagaalka iyo buuqa iyo wareerka ilaa iyo maanta taagan, taasoo ka mid ahayd Maxamed aabihii ma noolyaha mase waa dhintay. Good news baan idiin hayaa, taasi oo ah Ilaahayna ha ka dhigo 100% sure, waayo 100% waxay noqon doontaa markuu Abudujaane iyo dad kale wareystaan. Ayaga ayaa la xiriiri doonaa aabbaha. Aabbaha message buu soo diray, saan idiin sheegay, GoFund account berigaan lacagta u ururinayna Maxamed waa tii aan rabno, maadaama hadhow toole iyo futurekiisa iyo waxyaalo badan oo ku saabsan Maxamed u caawin doonto. Waxaa jiray Storyga waxaa la wada qoray Maxamed from A to Z, okay? And haddaad rabtaan storygaasaytana waxaad geli kartaan GoFundiga u furan Maxamed oo berigii la furay. Waa tii GoFund ka horeeyey, laakiin kabacdi waa tii Soomaali lacag iskugu ururisay. Still GoFundkana waa u furan yahay, qof alaaliyo qofkii rabo wax waa ugu ridi karaan. Marka pointkeyga wuxuu yahay, GoFundiga haddaad gashaan storygiio clear ayaad ka arki kartaan, intaasoo malaayiinoo qofaana arki kartaa. Calaa kulli xaal, maanta ayaa message waxaan ka helay GoFund accountkii oo la ileeyahay qof waxaa jira rabo in uu la xidhiidho qofka sameeyey GoFundigan. Messagekiina wuxuu ahaa, "I think it's my son." Qofkana email kuu soo qoray. Calaa kulli xaal, waxaan isiri troll may noqon kartaa amay ka noqon kartaa been. Soomaali waa taqaanaa, haddii rabto amay Soomaali noqon kartaa. Bes waxaan sameeyey emailkii horta GoFundkina waan u jawaabay, because GoFundka laftirkiisa way ogyihiin in la raadinayo Maxamed aabihii, because storyga ayaa si fiican detailka u yahay. Haddii rabtaan magacana waa Canadian Boy aka and maxaa la dhahay Zoe Kashif, okay? Waad heleysaan markaasayto pageka Abudujaana. Hadda haddaad gashaana oo taabataan linkiga GoFundka, aniga just storygan rabaa inaad soo ogaataan iyo siday sheekadan ku imaatay. Ilan Zoe ama Maxamed ama Canadian Boy aabihii wuxuu ka helay GoFundiga wiilkiisa. Hadalkii oo kooban, emailkii markaan helay iyo messagekii, anigu wax walba waan u fiirsadaa, waxaanan qaataa steps. Waxaan sameeyey 10 su-aalood oonan cid kale ogaan karin ka ahayn Maxamed aabihii iyo familka ayaan weydiiyey iyo waxyaalo yaryaroo specific ah. 10kii su-aalood markaan weydiiyey ninkii, isla markii 10kii su-aalood wuu kasoo jawaabay. Waan idiin sheegay haddaa wuxuu yiri wiilkayga maxaa la Jewish hospitalka ku yaala Toronto ayuu ku dhashay, anagu waxaanu degnayn buu yiri meel jidkii degnaayeen xataa way ku qoran tahay. Wax walbuu sheegay inuu 2 sano asoo jira Maxamed ugu dambeeyey wiilkiisa. Hadal iyo dhammaantiiba wax dheer baan ka wada sheekaysan, everythingna wuu iisoo jawaabay. Bas waxaan ku yidhi haddaba waxaan diray sawir oo ah Canadian Boy. Isla markii wuxuu igu soo jawaabay nambarkiisa. Nambarkiisa hadda waan hayaa. Abudujaana waanu diray iyo Maxamed baa wada fadhiisan doona, waa la wada hadli doonaa. Maxamed ama Canadian Boy, wallaahi adduunka asxaabey, horta waan xanuunsanahay. Horta bil Ramadaan baa lagu jira, horta iisoo duceeya ko, okay? Aniga iyo intii xanuunsanba, cid walba, intii dhimatan Allah u naxariisto. Waxaan rabaa wax yar inaan ka yara hadlo Abudujaana maanta Canadian Boy. Wallaahi alcadiim, haddaad imaqlaysid haboy, ummadda Ilaahay ummadiisa waxaa ka mid ah dad mataqaan sida malaa'igtoo kale oo dadka loo soo diro. Ilaahay qof bini aadana ayaa kugu qoran tahay maalintaa dhashay, waqtiga iyo waqtiga inuu Ilaahay nacam dhibka ama dhibaatada aad tabanaysid qof buu Ilaahay kuu soo dirayaa oo garabkaaga noomaara wa taagnaanaya. Abudujaana wax walbuu maray, meel walbaa laga soo maray. Aniga waxaa ka mid ahayd, wallaahi, waxaad social media khaasas dartood awoodeed waxaa ka mid ahayd inaanan xataa ka hadlin inaan Maxamed mataqaanaya caawinayo, waayo waxaan arkay every person who tries to help this little boy in lasii jiidanayo somehow, some way, dadkii indhihii realitygii oo la tusayo in koolo lagaga dhijiyey. Ma fahantay? Wiilkaa wiil yar buu ahaayo maskiina. Maanta hadduusan Abudujaano gacanta ku hayn lahayn, wiilkaa shalay meeshuu joogay buu ilaa iyo hadda joogi lahaa, up to today joogi lahaa. Ma fahantay? Abudujaana, if he didn't give up, inkastuu maanta annaga noo sheegay laftiisa dhibka haysata, he put his problems behind. Aabbo weeye, intaasoo ilmo ayuu dhalay. Maanta ilmihiisuu la fac yahay Abu Maxamed, meelna ugumuu dhaqaaqin, wax walbuu sacrifice gareeyay. Annagoo u jeedno oo la soconno storygii oo wax walba u jeedno, oo xataa heer la gaaray in dignityga maanta Maxamed maahe Abudujaano lagu jaa'ifeeyey iyo dad kaloo badan. Everyday baa dadka sadaqa ururiya ururiya la jaa'ifeeyaa, waanu aragnaa. Laakiin heer waxaa la gaaray penny by penny, detail to detail, in cid walba ogaato. Waanad ogaateen lacagtii went to Maxamed, alxamdulilah. Haddana ayadoo saas tahay, Maxamed has a long road, asoo long road haysta maynun xataa ogeyn inuu aabihii nool yahay in kale. Shalay waxaa la isku dayay Abudujaana waan xasuustaa maalintii la dhahay apology in la suubiyo. Apology, cafisku horta waa wax wanaagsan. Sometimes dad baa inta nafta iska qaada kabacdina heshiiya, laakiin can he forget? Can anyone forget waxa ku dhacday ama traumada ku dhacday? Waa maya. At the same time, anagoonan qabiil iyo xanuunka nahay qabiilka meel iska dhigno, wiilkaa yar so ilmaha hadda noo joogo guriga kama mid aha. Waayahay, jiirkaaga ma ogolaan lahayd maanta banaanka inuu cidla wax cuno? Waa maya. De Maxamed, he's just like our kids. At the end of the dayna, familkiisii maanta anu mar walba kheer baan rajaynayaa iyo wanaag, kheer iyo wanaag iyo inuu dhici doonana waan ogahay. Always hope for the best baa la yidhi, laakiin dabka in haddana la huriyo, la huriyo, kabacdina la is yiraahdo hala qaboojiyo markuu idin soo gaaro, taasi dhici mayso. Abudujaana maanta shalay markii la yidhi.